Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo kaashanaya Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta xaafadda Bender Qaasim, ka daahfuray wacyigelinta caabuqa COVID-19. Duqa degmada Boosaaso, guddoomiyaha xaafadda Bender Qaasim, mid ka mid ah hormuudyada Jaamacadda Culuumta Caafimaadka iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacaddaasi, gaar ahaan kuliyadda ay khuseyso wacyigelinta, ayaa goobjoog ka ahaa daahfurka. Doctor Buruuj oo ku hadlayay afka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada wacyigelinta.
Dabcan maanta sidaynu isugu nimi halkan waxaan ku daafuraynaa wacyigelin xanuunka COVID-19 oo dabcan laba kaclaynaya, noqdayna xanuun aada u dilaa ah, bulshadana ku dhex faafaya. Si marka loo sameeyo xakameyn iyo maxaa ka hortag, maanta waxaan ku daafuraynaa inaan bulshada aanu maxaa la jaamacadda iyo dowladda hoosena hogaaminayso, Jaamacadda Culumta Caafimaadkana ay qayb ka noqoto, kuliyadda public healthka. Waxaan diyaar u nahay haddaan kuliyaddii nahay iyo jaamacaddii inaanu bulshadayada ka qayb qaadano sidii aanu la wadaagi lahayn xogaha khatarta caafimaadka uu leeyahay iyo tallaaladu faa'iidooyinka ay leeyihiin bulshada u leeyihiin inay qaataan.
Yuusuf Aadan Gaas, guddoomiyaha xaafadda Bender Qaasim ee degmada Boosaaso, ayaa ka warbixiyey ujeedka guud ee wacyigelinta.
Waxaa Ilaahay solonsiiyey maamulka degmada uu hormuud u yahay guddoomiye Cabdiqani in aynu maanta daafurka kuwaad aan ku daafurno xaafadda Bandar Qaasim, oo runtii hadda tan maanta uu nala joogo wasiirku. Ujeeddada guudna ay tahay inaan bulshadii gaarsiino fariin ah in fariimuhu halkan ay ku cad yihiin boorkan inaga dambeeya, in maaska la isticmaalo, in social distance laisku jiro, in laisku maxaa la yihahdaa qofku faraxal joogto ah sameeyo oo faraha dhaqdo, iyagoo faraha weliba dee farfar u sameynaya oo u dhaqaaya, inuu maxaa la yihahdaa hadduu isku arko cudurka oo kale bulshada uusan dhex gelin oo uu sameeyo stay your home ama gurigiisa uu joogo. Ujeeddada guud waa kulanka waa intaas.
Duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Deeredile ayaa bulshada kula dardaarmay in laga feejignaado halista uu caabuqani leeyahay.
Bulshada reer Boosaaso waxaan kula dardaarmayaa in ay ka feejignoodaan cudurkan, ka feejignoodaan, kana digtoonaadaan, iskana ilaaliyaan oo raacaan shuruudaha cudurkan lagu yaraynayo, oo dhallinyarada jaamacadaha ama caafimaadku ay ku wacyigelinayso in la dhegaysto wacyigelinta baan ku boorinayaa bulshada reer Boosaasood in loo hoggaansamo oo la raaco shuruudaha yaraynta ama xakamaynta COVID-19-ka. Aad baan ugu baraarujinayaa reer Boosaasood, waan u degayaa si caama. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay cudurkan naga kor qaado, inuu Ilaahay naga qaado. Ilaahay baa keenay cudurkan, Ilaahay baan barya inuu naga qaado.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.